بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله ومصطفاه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay tafsiirkii iyo ta'amulaadkii Suurat Alxujuraat oo laba jimcoyna dhaafay aynu dul istaagnay. In sha Allahu tacaala maanta oo jimcihii saddexaada waxaynu gebagabeynaynaa suuradda inta ka hadhay. Waxaynu kaloo in sha Allahu dul istaagaynaa fawaa'id iyo haddee baydmay xikam ku dhex sugan suuradda haddii Ilaahay idmo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. قال الله تعالى: قالت الأعراب آمنا. Acraabtii waxay yidhaahdeen iyo hermiyigii, Ilaahay baanu rumaynay, iimaan baanu yeelannay. Qul waxaa tidhahda Nebi Maxamedo, lam tu'minuu, maydan rumayno, iimaan dhaba maydan yeelan, walaakiin hase yeeshee quuluu waxaa tidhaahdaan aslamnaa, waa hoggaansannay, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankuna weli ma gelin qalbiyadiinna, laakiin wuu ku dhow yahay inuu galo. Oo lama waxaa loo isticmaalaa waxaa aan weli dhicin laakiin ku socda inuu dhacayo. Wain tutiicu Allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-a. Haddii aad adeecdaan Allah iyo rasuulkiisa, laa yalidkum min acmaalikum shay-an, acmaashiinna waxba Alla idinka nusqaamin maayo. Ina Allaha alla weyne ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimu naxariis badan. Hore waxaynu u tilmaannay suuradda qaybaheeda oo dhammi inay ku wareegayaan macnihii aayadda koowaad ay xambaarsanayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Mu'miniintiiyow, Ilaahay rasuul ha horboodina, ha kala hormarinina ee talada iyo go'aanka iyo haddee baidma tallaabada a qaadaysaan. Marka Alla wuxuu ka warramay halkan niman carbeed oo herbaadiye ahaa oo soo islaamay inay iimaan sheegteen. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waa heer Bani Asad, waa qabiilka Bani Asad la yidhaahdo Ibnu Khuzayma, oo intay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, qabaa'ilka carbeed ee waa kula dagaalameen, annagu kulamaanaan dagaalamin, annagaa u nimid haddee bay tawcan, yacni iskaya u nimid. Markaa nooc ee mana sheegada ka muuqday oo iimaan baanu yeelanay bay yidhaaheen. Waxaa kaloo yidhahay mufasiriintu qabaa'il carbeed oo shan ah, Aslam iyo Khifaar iyo Juhayna iyo Musayna iyo Ashjac, shantaa qabiilo oo diinta qaatay laakiin weli aan dhadhankii iimaanka iyo macaankii u degin qalbigooda baa laga warramaya. Oo markay yidhaheen waa islaannay oo laa ilaha illah ku dhawaaqeen baa le jihaad baa loo baxaya, jihaadkii markaa kadib dhaceen oo ay u soo bixi waayeen.
Markaasaa Alla ku dhaleecaynaya inay yidhahdeen aamana, iyagoon weli ee qalbigooda iimaanka ku sugmin oo ku xardhamin. Marka qisadani waxay u waafaqsan tahay qaacidadii guud ay ku socotay suuraddu. Qolyahani waxay kala hormareen Allah iyo rasuulkiisa inay iimaan sheegteen, iyadoon weli iimaankooda sugmin bay iyagu la horadeen inay yidhahdeen iimaan baanu leenahay. Saasaa markaa loogu jawaabay qul lam tu'minuu, oo inay yacni tallaaba dheeraynayaan bay u muuqatay oo iimaan dhaba sheeganayaan iyagoon weli qalbigoodii iimaankii aanu ku sugmin. Qaalat ilacraabu aamanna, acraabtii waxay dhaheen aamana. Marka acraab la leeyahay xoogaa waxaa ku jirta in la durayo dadka madanigii inta badan ee cilmiga u dhow yihiin, aqoontay ku dhow yihiin, culimmaday ku dhow yihiin, laakiin acraabta in badanoo ka mid ihi waxa weye intaaba way ka dheer yihiin. Walidaalika baa Alla wuxuu suurata Tooba ku leeyahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, acraabtu iyaga ee daran kufri iyo nifaaq labadaba. Aamanaa bay yidhaahdeen, iimaan bay sheegteen. Ilahay wuxuu uhi qul waxaad tidhi Maxamedow lam tu'minuu, iimaan lamadan iimanne, walaakin quuluu waxaad tidhahdaan aslamnaa, waa hoggaansanay. Halkan waxaa ka muuqata in la kala duwayo iimaanka iyo islaamka. Marka culimmada islaamku waxay leeyihin haddii iimaanka iyo islaamka meel lagu wada sheego, iimaankuna waa acmaasha qalbiga oo waxa qarsoon, qofku Ilaahay rumaysan yahay, aakhira aaminsan yahay, rasuushii kutubtii aaminsan yahay, qeybiyaadka laga warramay aaminsan yahay, iyo acmaasha qalbiga ah. Islaamnimaduna waa acmaasha daahirkee muuqata, salaadii iyo soomkii iyo sadaqa lala baxay iyo wixii la halmaala. Marka labada ka asalkaahi waa waxa qalbiga dega, waa waxa qalbiga dega. Aliimaanu maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku waxa qalbiga ku sugma weeye, camalkuna uu yacni rumeeyo oo inuu run yahay, camalkuna uu caddeeyo. Marka haddii meel lagu wada sheego, iimaankuna waa acmaasha qarsoon iyo waxa qalbiga ku jira iyo yaqiinta qofka Ilahay aaminsan yahay. Islaamnimaduna waa acmaasha muuqata oo sidaa aynu tilmaanay, salaada iyo soonka iyo xajka wixii la halmaala. Haddii laakiin kala gooni lagu sheego, meeshii iimaanka lagu sheego islaamkuna waa ku hoos jiraa, meeshii islaam lagu sheegana iimaanku waa ku hoos jiraa. Maala Nebi sal lla alay slam aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba buu yidhi, yacni iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, waxaa u sarraysa laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq, waxaa u hoosaysaana ama u hooseeyaana waa in jidka laga leexiyo wixii dhibaata ah, qodaxda iyo qashinka iyo wixii la halmaala. Marka iimaankii laa ilaha illa baa u sarraysa baa la yidhi, waxaa u hooseeyaa la yidhi jidka oo wixii qurin iyo khashina laga qaada iyo dhiba, waana camal. Muxuu ka mid yahay? Iimaanku ka mid yahay. Wuxuu nabi uri sal alla alay wasalam waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb ka mid ah iimaanka. Marka iimaankii maxaa ka mid noqday? Laa ilaha illa allah. Maxaa ka mid noqday? Jidka oo la nadiifiyo, qashinka iyo wixii wasakha laga duwo iyo wixii dhiba. Maxaa ka mid a? Xishoodka baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Salaadii baa ka mid a. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, sida suurat Albaqara ku sugan, Ilaahay lumin maayo iimaankiina oo looga jeedo salaadiinna, abaalkeeda Ilahay idinka lumin maayo. Saxaabadii intaan qablada loo wareejin Kacbada u tukaday Baytulmaqdis baa markii la wareejiyey Kacbadii bay dhaheen dadkii iyagoo aan Kacbada la bedelin dhintay camalkooda muxuu noqonaya, salaadooda maxay noqonaysaa? Ilahi wuxuu wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Marka haddii iimaan meel lagu sheego, islaamnimada waa ku hoos jirtaa. Laakiin haddii baid mahayo islaam la sheegana, iimaanku waa ku dhex jiraa. Laakiin haddii meel lagu wada sheego, iimaankuna waa qalbiga wixii ku jira, islaamkuna waa wixii laga sameeyo xubnaha iyo jawaarixda, acmaasha muuqata wey. Waxaa kaloo ka muuqata aayadda in iimaanku ka martabo sareeyo islaamnimada, waayo islaamnimada waa loo ogolaaday, iimaanna waa loo diiday, waana sida dhabta ah. Nebigu sal alla alay waslam markuu Jibriil u yimid isagoo saxaabada la jooga uu sidii qof bani aadmi oo kale isu soo ekeysiiyey ee su'aalaha weydiiyey, muxuu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay iimaanku waa maxay, aan idhaahdo cafwan, wuxuu ka bilaabay islaamku waa maxay. Islaamnimadu wuxuu yihi waxa wey an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna rasuulullah wa iqaamu salaa, shantii kun buu sheegay. Kadib wuxuu uhi iimaanku waa maxay? An tumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli ila aakhirihi. Kadibna ixsaanku waa maxay buu yihi. Culimmadu waxay leeyihiin saddexdan shay oo diinta qaybaheedii weynaayee guud ah say u kala horeeyaan bay u kala fudud yihiin, marba midka sii khaasan ee sii culus baa loo gudbay. Islaamnimada u sokaysa, Iimaanka ka xoog badan, ixsaanka ugu xoog badan oo maxay ah? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabudo sidii aad arkaysa oo kale, haddaad arkaysa isaga Ilahay ku arkay. Marka Alle wuxuu yidhi: walaakin quuluu aslamna walamaa yadkhul iliimaan fii quluubikum. Iimaan maydan la imanne, waa hoggaansannay dhaha, amarkii baanu qaadannay oo wixii nala faray baanu addeecnay, laakiin qalbiga iimaankii la doonayay dhabta ahaa weli uma dhaadhicin. Wuxuu uhi: walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli qalbiyadiinna iimaankii ma gelin. Lamaa waynu sheegnay, waa waxaan weli dhicin laakiin ku dhow inuu dhaco, yacni wuu geli doonaa lakiin weli ma gelin. Mufasiriintu waxay leeyihiin qaarkood dadkan Islaam bay ahaayeen oo waatan leeyahy aslamnaa dhaha, waa hoggaansanay. Qaarna waxay leeyihiin waa acraab aan Ilaahay baa rumaynayn, laakiin markii dee dagaalkii lagu soo qaaday gaaladii ee diintii faaftay baqdin isaga islaamay bay ahaayeen. Si kasta ha noqotee, waxaa ka muuqataa islaamnimadii iimaanku inuu xoog badan yahay. Ilahay wuxuu uhi: wain tutiicu Allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-a. Haddii aad adeecdaan Allah iyo rasuulkiisa, laa yalidkum, idinka nuqsaamin maayo Alle, min acmaalikum, camaladiinna, shay-an waxba, oo dhammaan acmaasha samayseen iyagoo oo waafiya baa ajirkiina laydin siinaya. Dhan waxaa lagu tirtirsiyayaa, lagu dhiirigelinayaa afka keliya inaynan ka odhan laa ilaha illa Allahu ye, inay daacadii ku daraan oo jihaadkii u baxaan oo haddee baidmahayo shareecadii islaamka ay oogaan, shareecada islaamka inay oogaan. Dhanna waxaa loo sheegayaa hadday la yimaadaan inay abaal weyn Ilahay agtii ku helayaano camalkooda aanu ka lumaynin. Ina Allaha Alla weyne ghafuurun, Ilahay dambi dhaaf badan wey, raxiimu, naxariis badan. Oo wixii idinka dhacay ee gaboodfal ah, hadday idin iimaan sheegateen idinkoon iimaan dhaba lahayn oo aad tallaabo dheerayseen oo aad samayseen haddee ba idmahayo taskiyatu nafs, nafta inaad hufteen, Ilaahay haddaad toobad keentaan oo wax hagaajisaan oo Ilahay aad deecdaan, rasuul adeecdaan, Ilahay idin dhaafaya oo idin naxariisanaya, dembigan idin dhaafaya, naxariisna Alla wada siinaya. Kadibna waxaa lagu xejiyey iimaanka dhabtii wuxuu yahay. Waa inaga hore u tilmaannay, mar kasta oo suuraddu ay ka digto wax u muuqanaya tallaabo dheerayn, waxaa lagu xejinayaa wixii sixi lahaa. Ilahay wuxuu leey: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi wa rasuulih. Mu'miniintu aladiina kuwii weeye uun aamanuu rumeeyey billaahi Alla weyne wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey wey. Uma lam yartaabuu, dabeedna aan shakiyin oo ka shakiyin iimaankii, wajaahaduu, ku jihaaday, ku dagaalamay, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, iyo nafahoodii, fii sabiil lah, ilahi jidkiisii ku dagaalamayoo ee ku jihaaday. Kuwaasaa mu'miniin ah dhab ah. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba ah asaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Marka halkan waxaa la yidhi mu'miniintu kuwa Ilahay rasul rumeeyey, iimaan dhaba la yimid. Maxaa iimaankooda u daliil ah? Ma sheegashada afka qofku laa ilaha illa Allahu yidhaha keliya? Laa. Uma lam yartaabuu, ma shakiin, wax tasacsuca iyo wax khalkhal ihi qalbigooda marna ma gelin iyo shaki toonna. Maxay raaciyeen? Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Waxay ku jihaadeen xoolahoodii iyo naftoodiiba Ilahay jidkiisa ku jihaadeen. Waa min calaamaat sidqi aliimaan, oo waxyaabaha tusinaya iimaankooda inuu dhab yahay. Oo qof markuu diinta u wado naf iyo maal, iimaanku waa ka dhab. Hadduu labadaa la bakhaylo, iimaankiisii waxbaa ka siiya iimaankiisii. Yaanba la odhanin wuu gaaloobaya, laakiin iimaankiisii dhaawac baa ku jirta ama nuqsaan ayaa ku sugan hadduu nafta iyo maalka kala bakhaylo Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi hum iyaga unba ah saadiquun. Oo dabadeed fasligaasi xasri buu faa'iideeyaa iyo tawkiil labadaba. Ee iyaga unba ah saadiqiin, iyagu baa arrin sheegaya, ee kuwan afka ka sheeganaya dad ma sheegin. Waxaa ka muuqata aayadda in la kala hormariyey maalkii iyo naftii. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah, maalkooday ku jihaadayaan iyo naftooda Ilaahay diintiisa ku bixinayaan. Maalka iyo nafta innaga agteena nafta ka qaalisan, laakiin mararka qaarkood bini aadamku wuxuu ku lexla jeclaabaa maalka, oo wuxuu ku difaacaa maalkiisa naftiisa. Maalka wuxuu ku difaacaya naftiisa, tiisuu hormarinaya. Marka xilliyada qaarkood bini aadamku nafta iyo maalka maalku jecel yahay. Si kale marka loo dhigo, Xilliyada qaarkood jihaadku intuu u baahan yahay maal iyo cuddo iyo agab iyo hub iyo sahay baa ka badnaanaysa intuu u baahan yahay dad dagaalama. Marka xikam rabbaaniya iskaga jira kala hormarinta la kala hormariyey ee maalka oo laga hormariyey ee nafti, laakiin sida qawaacid sharci ay tilmaamayaan nafta iyo maalka naftaa horaysa oo daruuriyaadka shanta ah ee diintu inay ilaalisay ay u soo degtay. Waxaa kowkaa diinta, waxaa ku xigta nafta, maalku maraatibta dambe ayuu gelayay. Qul atucallimuuna allaha bidiinikum wallahu yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard wallahu bikulli shayin caliim. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, atucallimuuna allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum diintiina, inaad diin leedihiin, iimaan leedihiin, ma Allaad uga sheekaynaysa? Wallaahu walxaal Allaahu alla weyne yaclamu uu og yahay maa fi samaawaati waxa samaawaad ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi iyo dhulal wixii ku sugan dhammaantood, isagoo alla og miyaad diintiinna iyo iimaankiisa uga sheekaynaysaan? Wallaahu alla weyn iimaankiina keliya inuu og yahay maahee, bikulli shayin shay walba caliimun mid og weeye alle jalla wacala. Aayaddani waxay ku lamaantay qisadii hore oo qaalat ilacraabu aamanaadii baa weli lagu haystaa. Ilaahay baa ay u yidhaaheen, u sheegeen ay rasuulka ku yidhaaheen iimaan baanu leenahay. Markasta waxaa la leeyahay ma Ilaahay baad uga sheekaynaysaan in iimaan leedihin, isagoo qalbigiinna og Ilaahay jalla wacala, oo samaawaadii waxaa dhul ku sugan og, oo wax walba ogaal badanoo u xogaal oo ka warhaya. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin qoladii hore laftoodii la dhaleecay lay qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum la yidhi, weli iimaan dhaba labadan iimanne waa hoggaansanay iska dhaha. Kuwii baa soo noqday oo hagaagay oo haddeeba idmahayo, dabeedna mar labaad bay yimaadeen yidhaahdeen Nebi Allow haddaan dhab ahaan Ilaahay rumayna. Markaasaa mar labaad la leeyahay weli Ilaahay baa idinka xogogaalsan ee qalbigiinna iyo haddeeba idmahayo iyo acmaashiinna. Qul waxaa tidaa tucallimuuna allaha bidiinikum, ma Ilaahay baa baraysaan diintiinna? Wallaahu yaclamu, Ilaahay isagoo og maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan dhulalka. Wallaahu alla weyne bikulli shayin caliim, shay kasta Ilahay miduu ogaal badan weeye. Halkan laba jeer baa ogaalka alla la sheegay. Mar waxaa loo sheegay ee sifa ahaan yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, marna waxaa loo sheegay caliim magac ahaan baa loo sheegay Ilahay inuu ogaal badana yahay. Waxaynu hore u tilmaannay Ilaahay amarkiisa in la qaato wuxuu inaga raba inaanu ka hadhno waxaa ku sugan maslaxo weyn. Inay maslaxo weyn ku sugan tahay oo Ilaahay wuxuu jideeyey danteenna yahay, asmaadii tilmaamaysay baa suurada lagu sheegay oo ay ka mid tahay caliim, samiic, basiir, khabiir, xakiim. Horan u tilmaanay. Aayaddan laba jeer baa la sheegay Ilahay in ogaalkiisu badan yahay, oo marna samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan uu og yahay, marna wax walba Alla inuu og yahay jalla wacala. Taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay ka tallaaba dheerinine ka dambeeya, waayo tallaabada la qaadaya inay tii toosnayd ahaataa waxay farac ka ku dhisan tahay qofku inuu xoogaal yahay oo mustaqbalka ka warhayo ama aayaha dambe inuu sahaamin karo ama saadaalin karo. Haddii kale tallaabadiisa uu qaada cidhib dambeedkeeda inuu wacnaan in xumaan doono dee ma garan kara. Lakiin Ilahi jalla wacala wixii soo socda uu og yahay, waxa maqan buu og yahay, waxaan dhicin hadday dhacaan say u dhici lahaayeen buu Alla jalla wacala ka warhaya. Ilahay wuxuu uhi yamunuuna calayka an aslamuu. Yamunuuna waxay kugu manno sheeganayaan calayka dushaada Nebi Maxamedow sal alla alay wasalame an aslamuu inay islaameen bay kugu gallo sheeganayaanoo way ku manno sheeganayaan. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamed laa tamunuu calaya islaamakum, laa tamunuu ha igu manno sheeganina calaya aniga dusheeda islaamakum islaamidiina aad islaamteen ha igu manno sheeganina. Bal illaahu, bal iskaba dhaaf inaad idinku manno sheegataane, allaahu alla weyne ayaa yamunu calaykum idiin manno sheeganaya. Muxuu idinku manno sheeganaya? An hadaakum liliimaan, inuu idinku hanuuniyey iimaanka alla idinka idinku gallad iyo manno sheeganaya. In kuntum saadiqiin, waa haddii aad run sheegaysaanba oo iimaanku idinka dhab yahay, iimaanka aad ku faanaysaan ku manno sheeganaysaan Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baa idinku hanuuniyey, idinkaa mudan in Ilaahay idiin manno sheegto inuu idinku hanuuniyey ee jidkii toosnaa dartii. Halkan waa isla qisadii hore reer Bani Asad wey oo Nebiga sal ly sl ku yidhi Carabi way kula dagaalantay, kulamaanaan dagaalamin annagu, toos baanu u islaannay. Madiine yimaada iyagoo ciyaalkoodii iyo dumarkoodii wata.
Haddee ba idmahayo marba nebiga wax weydiistaan oo niman dee xoolo doonaya dhanna oo ku mana sheeganaya inay islaameen si aan lagu khasbin oo lagula dagaalamin bay iska dhigeen. Markaas Alla u jawaabaya: yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu gallad sheeganayaan inay islaameen. Marka gallad sheegadku isagoo marka horeba fool xun oo Alla leeyahy walaa tamnun tastakthir, amana sheeganin adigoo xoola badsi uga jeeda, oo Nebigu sal alla alay slam leeyahay halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Saddex Ilaahay qiyaamaha lama hadlo, ma eego, ma hufo. Maxaa ka mid ah? Almusbil, qofka guntiga hoos u dhiga ee qoobka ka hoos mariya ama dhulka jiida, Ilaahay qiyaamaha lama hadlo, mana eego, mana hufo qofkaa. Iyo almannaan, ka gallad sheegadka badan, iyo almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, qofka ku socodsiiya ee haddee ba idmahayo badeecadiisa dhaar been ah, wallahi intaasaa laga sii yidhaahda. Markaa manna sheegadku isagoo iskii u xun baa haddana cidda loo manno sheeganaya markay Allaah tahay ama rasuul tahay ka sii yaab badan, ka sii fool xun. Waxa lagu manno sheeganaya inay tahay waan islaamay ka sii fool xun iyana, oo inaad islaamtaa adiga dantaa wey, adigu inaad islaamtaa dantaadu tahay. Marka inaad cid kale ugu manno sheegato xaq uma aad lihid, ama aad xoole ku raadiso islaam baan ahay iyo iimaan baan yeeshay iyo daaci baan ahay iyo haddee baidin hayo, oo aad ku doonto xoolo ama ku doonto magac ama ku doonto in lagugu maamuso ama wax la halmaada ee lama ogola wey. Marka Alle wuxuu yihi qul laa tamunuu calaya islaamakum, hay mana sheeganina dhaha oo islaamnimadiinna aada islaantada haygu mana sheeganana ku dheh. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, bal iskaba dhaafa, Ilahay baa idiin mana sheeganaya inuu iimaanka idinku hanuuniyo dartii, in kuntum saadiqiin, haddii aabad u sheegaysaanoo iimaanku dhab idinka yahay, idinkaa mudan in laydin galla sheegto, Ilahay idin galla sheegto jalla wacala, idinkaa Ilahay gallada idin galay. Ina Allaha Alla weyne yaclamu, wuxuu og yahay hayba asamaawaati walard. Waa mar kale la soo celiyey. Ilaahay wuxuu og yahay samaawaadka iyo dholalka waxa ku maqan ee ku qarsoon. Wallaahu Alla weyne basiiru, mid arag badan weeyo, aada u arkaya bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Marka haddaad iimaan yeelateen iyo haddii aad dawcan iskiin u islaamteen iyo waxaasoo dhan, Ilahay ba idinka xogogaalsan. Inaad islaamteenna Ilaahay ba idinku madno sheeganaye, mid idinku aad ku madno sheeganaysaan ma ahaba Alla jalla wacala u leeyahy. Suuradda haddaynu ku noqonno, waxaan doonayaa inaynu bal siyaabihii hore aynu u tilmaannay fawaa'idkii iyo in ka dheeraada intaba inaynu dul marno, oo runtii tilmaamaysaa Ilaahay hadalkiisu badiicu yahay. Waxaa suuraddu ay qaacido guud haddee baydmay tooganaysaa, ama qaacidada ugu mugga weyn ay tooganaysaa waxaa weeye laa tuqadimu bayna yaday Illaahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa inaan lagala hormarin talada iyo go'aanka iyo hadal iyo ficil toonna, inaan la horboodin, sida culimmadu ay qaar ku fasireen. Waxaa laga hadlay ee haddee baidmahaya suuraddan xuquuq 10 ah: xaq Ilaahay leeyahay, xaq Alle iyo rasuul ay leeyihiin, xaq muuminiintu leedahay. Ilaahay xaqiisa khaaliska ahi waa wattaqu llah, Alla ka cabsi, Ilahay keligiiba iskale. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Allana saddex xaq oo ka dhaxeeya baa suuraddu sheegtay. Saddexdaa xaq waxaa weeye ee haddee ba idmahayo inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih, Ilahay rasuul in la rumeeya labadooduba xaq ay leeyihiin wey. Waxaa kale oo ka mid ah wain tutiicu Allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-a, Ilahay rasuul in la adeeco waa xaq ka dhaxeeya, walow daacada rasuulku iyo yeelidiisu ay ku dhisan tahay ta Alle ay ku dhisan tahay. Xaqa saddexaad waa laa tuqadimu bayna yaday illahi warasuul ee ka dhexeeya, Ilahay rasuul inaan lagala hormarin wixii talaa, dhammaan noloshaada inaad ku salayso shareecada Islaamka. Waxaa xiga saddex xaq oo Nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Xaqa koowaad, laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabi, waa inta aayaddu sheegtay. Nebiga sal alla alay wasalam codkiinna codkiisa yuu ka dheeraan markaad la hadlaysaan ama markaad ag joogtaan ee hadlaysaan isna oo hadlayo. Hore waxaanu u tilmaannay haddii nebigii hadda aanu noolayn, meesha lagu hayo waxyiga iyo xadiidka nebiga sal ly slm inaan lagu buuqin oo codkaagu aanu ka dheeraanin codka darsiga lagu akhriyayo.
Waa xaqii koowaad ee aayaddu sheegtay nabigu lehy sal alla alay wasalam, marka laga yima ee khaaliska iyo isaga gaarka u ah. Waxaa labeeya walaa tajharuu lahu bilqowl, markaad isaga la hadlaysaanna cod dheer ha kula hadlina, ka jahri bacdikum libacdi, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, sida Ilahay suurat Nuur oo ku tilmaamay. Oo yeedhmada aad u yeedhaysaa nebiga ha ka dhigan sida iyagu isugu yeedhaan oo kale, hebelow iyo wixii la halmaala, hoos ugu dhigan markaad nebiga la hadlay sal alla alay wasalam. Xaqa saddexaad ee aayadda suuraddu sheegtay wuxuu ahaa ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Nebiga inaan qolqol dabadii iyo laga looga dhawaaqine, qofkii doonaya u yimaado oo si tartiiba ula hadlo, ama haddii si kale loo dhuuxo inaan nebi sal lla ly slam guriguu ku jiray, gurigiisu ku jiray, niman maxay ahaayeen reer Bani Tamiimo ee hawl ka doonayey, qolalka dabadooday uga baaqeen, ma sugin intuu soo baxayo. Waata Ilahi ley walow annahum sabru xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Markaa kaasna xaq gaar uu leeyahay nebi sal slam buu ahaa. Xaq Ilahay leey waa sheegnay, saddex xaqoo ay Alle iyo rasuul wadaagnaan waa sheegnay, saddex xaqoo nebigu leeyahay waa sheegnay, saddex xaqoo mu'miniintu leedahay baa ku xiga. Xaqa koowaad waa muslimiinta dhiiggoodu inaanu bannaanayn. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Waxaa aayadda laga fahmayaa dilku ma bannaana marka hore, haddii laakiin ay dhacdaba inaga lahayn intaasi waxay tilmaantaa ficilka ay gasho inuu yahay ee dhicitaankiisu wax aad u dhif ah, marmar ah. Lakiin haddii idaa la geliyo macnaheedu waxaa weeye waa ficil dhicitaankiisu uu badan yahay. Marka dhiigga islaamku inaanu bannaanayn waa xaq muslimku leeyahay. Waxaa wehelisay oo qisadaa wehelisay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaale, walaalihiin haddii wax dhex dhacaan oo dhibaata dhex marto heshiisiiya, waa xaq islaamku uu leeyahay. Xaqa saddexaad ee islaamku muslimiintu ay leedahay waxaa weeye qofka muslimka ah inaan hoos loo eegin. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa min nisa, wayna ku soo marnay inaadan yacni sukhriya iyo jees jees iyo liidid midna inaadan ku samayn oo maqaamkiisa u ilaaliso. Xaqa afraad waa xaqa aayaddu sheegayso yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min dhanni. Aayaddaas waa cirdiga muslimka in la ilaaliyo, cirdiga muslimka in la ilaaliyo, xan laga ilaaliyo oo dhaleecayn laga ilaaliyo oo jaasuusid laga ilaaliyo iyo wixii la halmaala. Halkan waxaanu sheegnay 10 xaq. Waxaa ku sugan suuradda 10 amar iyo 10 nahyi iyo 10 ismoo Alla uu leeyahay iyo 10 sifoo Alla uu leeyahay iyo 10 arrimood oo tilmaamaya ciddii Ilahay rasuul ka dambaysa inay wanaag iyo fadli helayaan, iyo 10 arrimood oo tilmaamaya ciddii Ilaahay ka tallaabo dheeraysa inay dhib iyo ceeb iyo foolxumo la kulmayso. Intaba waa marayna insha Allahu tacaala. 10-ka amar ee ku sugan ee suuraddu waxaa weeye wattaquu Allah in jaa'akum faasiqun binabi fatabayanuu waclamuu ana fiikum rasuula Allah wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala ukhra faqaatiluu alatii tabghi faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu faaslixuu bayna akhawaykum. Iyo wattaquu Allah oo soo noqotay. Waxaa u dambeeya qaalat acraabu aamana qul lam tuminu walakin quluu aslamna. 10-kaasa ku sugan, 10 nahyi baa ku sugan oo dhammaan la iska nahyinayo. Waxuu muuqanaya in Ilahi rasuulkiisa laga tallaabo dheeriyey. Laa tuqadimu bayna yaday illaahi wa rasuulih, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy, laa tajharu lahu bilqowl, laa yaskhar qowmun min qowm, walaa talmisuu anfusakum, walaa tanaabazuu bilalqaab, walaa tajasasuu, walaa yaktab bacdukum bacda. Qul laa tamunuu calaya islaamakum. Iyo ijtanibu kathiir min adanni oo xagga lafdiga amarka laakiin xagga macnaha nahyi ka ah. Waxaa ku sugan suuradda 10 arrimood oo tilmaamaya in haddee qofka Ilaahay iyo rasuul ka dambeeya wanaag uu helayo. Waxaa ka mid ah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Markii Alla ka warramay in mu'miniintu ay codkooda nebiga hoos ugu dhigayaan, wuxuu uhi kuwaas waa kuwa Ilaahay qalbigooda Alla ka cabsiga u layliyey wey. Waa sifo wacan oo loo tilmaamay cid Ilahay rasuul ka dambaysa. Waxaa ka mid ah lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah wa ajrun cadiim, ajri weyn bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Waxaa idinku sharaf badan Ilaahay agtii ka idinku Alla ka cabsiga badan. Waxaa ka mid ah walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilahay baa idin jeclaysay iimaanku qalbigiina ku qurxiyey. Waxaa ka mid ah wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Waxaa ka mid ah laa yalidkum min acmaalikum shay-an, Ilaahay idinka nuqsaamin maayo acmaashiinna wax ka mid ah. Waxaa ka mid ah in Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda fala. Waxaa ka mid ah yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, Ilaahay gallad iyo hanuun idin siinayo oo hadeeba idmahayo idinku gallad sheeganayo inuu idinku hanuuniyey iimaanka. Waxaa ka mid ah fadlan min Allahi wa nicma, in Ilaahay fadli iyo dheeraad siiyey dadka Alle ee rasuul ka dambeeya. Taa lidkeeda waxaa suuraddu tilmaantay 10 shay oo u muuqan karaya inay dhalleeca ku yihiin ciddii Ilahay rasuul ka tallaabo dheeraysa. Maxaa ka mid ah an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, yacni nebiga codkiisa codkiina ha ka dheeraynina, yaan camalkiinu buride. Marka ciddii Ilaahay iyo rasuul ka tallaabo dheeraysa camalkoodii waa buraya. Maxaa ka mid ah ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktaruhum laa yacqiluun, kuwa kaaga dhawaaqaya ee haddee idmahayo ee meelad qolka dabadooda caqli ma leh baa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahy, ama badankoodu caqli ma laha. Waxaa ka mid ah bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, markii la walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasu bilalqaab, naanis xun ha isugu yeedhinoo ha isceebaynina baa Ilahay wuxuu yidhi ee magac lagu sifoobo iimaan kadib waxaa u xumaaday fisqi, ama wax lagu hadlo oo la isugu yeedho waxaa u xumaaday intaad islaamteen kadib inaad magac xun iyo naanis xun isugu yeedhaan. Waa wax tilmaamaya haddii Ilaah la khilaafo rasuulkiisa in fool xumo lagu dhacayo. Waxaa ka mid waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun, qofkii arrinka ka toobad keeni waaya inuu dhaalim yahay, dulmi falay. Waxaa ka mid ah ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, midkiin miyuu jecel yahay hilibka walaalkii inuu cuno isagoo markaa meyd ah? Arrinkaa ma soomada nacdeen. Marka qofkii cirdiga muslimiinta ku xadgudbaa foolxumadaas ayuu markaa lagu shabahay ama uu la mid yahay. Maxaa ka mid ah qul lam tu'minuu, yacni waxaa la yidhi codadka iimaan baan leenahay, iimaan meedan ma lihidin baa layidhi dhab ah. Maxaa ka mid ah walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum, qalbiyadiina weli iimaankii ma gelin. Maxaa ka mid ah ina bacda danni ismun, yacni malaha barhkii waa dembi oo malaha xun. Maxaa ka mid ah an tusiibuu qowman bijahaala, yacni haddii qof faasiqi idinla yimaado war beena ha ku camal falina ilaa iska hubsataan. Maxaa dhacay? Yaydan cid ku khaldaminoo dhibaato gaadhsiinin eh. Marka haddii ilaa rasuulkiisa laga amar dambeyn waayo oo laga tallaabo dheereeyo, qofku wuxuu kala kulmayaa qoomamo iyo inuu dembi iyo khalad ku dhaco. An tusiibu qowma bijahaala. Maxaa ka mid ah fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa ka mid ah low yutiicukum fii kathiir min amri lacanitum, haddii idinku addeeci lahaa rasuulku wax badanoo aad sheegaysaan intuu tallaabaduu qaado dhibaata ka dhalato baad idinkuna ku dhibaatoon lahaydeen. Suuraddu waxay tilmaantay 10 magac oo Alla leeyahay, horena waa u tilmaannay. Magacyada waxaa ka mid ah Allah, waxaa ka mid ah Alraxmaan oo bisinka ku jirta, waxaa ka mid ah Alraxiim, waxaa ka mid ah Ghafuur, waxaa ka mid ah haddee ba idmahaya Caliim, waxaa ka mid ah Xakiim, Samiic, Basiir, Khabiir. Haddee ba idmahayo 10 magac oo Alla leeyahay baa suuraddu ay tilma. Waxaa ka mid ah Tawaab oo magaca 10aad ah. Waxaa suuraddu tilmaantay 10 yani sifo ama tilmaamood oo Alla leeyahay. Maxaa ka mid ah in Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilahay inuu jecel yahay kuwa cadaaladda fala, oo jeclaantu waa sifo Alla uu leeyahay. Maxaa ka mid ah lacallakum turxamuun, haddii aad Ilaahay adeecdaan waxaa mudantiin laydiin naxariisto, raxmadduna waxay ka mid tahay sifooyinka Alle. Maxaa ka mid ah yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilahay waxaa ku sugan samaawaad iyo dhul oo dhan buu og yahay, ogaalkaas waa sifo Alle uu leeyahay jalla wacala. Waxaa ka mid ah yamunu calaykum, Ilaahay inuu galla sheegad isagu leeyahay oo mudan yahay. Waxaa ka mid ah an hadaakum aliimaan, hanuuninta Alle inuu leeyahay. Waxaa ka mid ah xababa ilaykum aliimaan, jeclaysiinta qalbiga iimaanka la jeclaysiiyo inuu Alla leeyahay jalla wacala. Waxaa ka mid ah wazayanahu fii quluubikum, qalbiyadiina Ilaahay inuu ku qurxiyey iimaanka oo tasyiinka Allah iskale jalla wacala. Waxaa ka mid ah wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, Ilaahay qalbiga muuminiinta inuu nacsiiyey Gaalnimo iyo fisqi iyo cisyaan iyo wixii la halmaada. Suuradda haddii dhan walba loo eego waa suurad mucjis ah runtii. Qur'aanka o dhan baa mucjiso ah, laakiin suuraddu waxay leedahay mucjisooyin yaa badan. Suuraddu waxay tilmaantay usuusha akhlaaqda wanaagsan. Culimmadu markay ka hadlayaan akhlaaqda wacan iyo akhlaaqda xun, qayb waliba waxay leedahay asale iyo arkaan bay leedahay. Ibnu Xazmin oo kale kitaabkiisa Mudaawaadka Nufuus uu ku tilmaamaa. Waxay suuraddu tilmaantay shan sifo oo ah akhlaaqda wanaagsan arkaanteeda. Waxaa kow ka ah sabirka, walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Waxaa ka mid ah cadliga, wa aqsituu iyo fa aslixuu baynahuma bilcadl, cadaalad fala. Waxaa ka mid ah sidqiga, ulaa'ika hum asaadiquun. Waxaa ka mid ah shajaacada iyo karamka, deeqda iyo geesinimada, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Waxay ku jihaadeen maalkoodii iyo naftoodiiba way bixiyeen. Maalka qofka hadduu bixiyo waa geesi, aan idhaahdo hadduu nafta bixiyo geesinimay cabiraysaa, hadduu maalka bixiyo deeqsinimay cabiraysaa. Marka usuushii akhlaaqda wanaagsan aayaddu waa tilmaantay. Taa lidkeeda usuushii iyo arkaantii akhlaaqda xun waa tilmaantay. Waxay suuraddu tilmaantay jahliga foolxumadiisa. Ilahay muxuu yidhi? Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Waxay tilmaantay suuraddu haddeeba idmahayo bagyiga oo xadgudubka iyo qooqa iyo kibirka ah, oo tii alla yidhi faqaatilu alatii tabgi xataa tafii'a ilaa amri illaah. Waxaa aayaddu tilmaantay haddeeba idmahayo kibirka oo isna ka mid ah sifooyinka xunxun meelaha ay ka farcamaan, oo siyaabo badan baa loo sheegay. Laa yaskhar qowmun min qowmin waa lagu tilmaamay. Aayaddii tilmaamaysay yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Halkaan qisaday ku timid kibir bay ahayd, oo waatay Abujahal iyo aan idhaahdo nimankii Abujahal ma ahayn, nimankii gaalada ahaa markii Bilaal uu ka adibay Kacbada korkeeda, waatay yidhaahdeen Nebi sal lla alay slam miyuu waayey qof kale intuu tukahan madow keenaya Kacbada saarayo? Marka kibirkana suuraddu sibay u tilmaantay foolxumadiisa. Maxaa ka mid a suu'u dan, malaha xun oo ah aafatu alcasri. Wax alla waxaa dadkaa isgooyey iyo wax alla waxaa dadkaa wax kala sheeganaya inta badan waxay ku dhisan tahay tabashadoodu mala xun oo qofku uu malaystay, oo waa cudur faafsan iminka oo qof weligaa waxba is odhaninba yaa ku ciladaysan. Wuxuu kugu ciladoobay waxbuu ismoodsiiyey, ismoodsiis. Waxaa hadal aad tidhi buu si khaldan u fahmay, adoon arkayn baad ayaa dhaaftay, muxuu islaami waayey buu kugu cadhooday. Waxaadan ula qasdin iyo waxaad aan kaa soo bixin oo shaydaan u madhoodheeyey ayuu qofkaasi ku cadhaysan yahay. Waxaa ka mid ah dhaqamada xunxun ee suuraddu ay diiday maniga iyo gallad sheegashada, oo iyadana ka mid ah usuusha akhlaaqda xun. Ilahay waxaynu ka baryaynaa jalla wacalaa suuraddan iyo suuradaha kaleba Allah ina fahamsiiyo diinta, fahamkeeda Allah inoo furo, dembigeenna iyo kii waalidkeena Allah dhaafo, soonka iyo salaada Allah inaga aqbalo, camalka saalixa Allah ina waafajiyo, Laylatulqadr kuwa Allah waafajiya Allah inaga dhigo, ayaamaha hadhay Ramadaan Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer haynagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo, macaasida iyo dunuubta iyo dhibaatooyinkana Allah inaga ilaaliyo, cudurrada faafaya Allah inaga kor qaado, innaga iyo islaamaba Allah ka kor qaado, intii bugta Allah ha caafiyo, qof waliba meesha wax ka tabanaya Ilaahay baa oga, Ilaahay isagu ha ka daweeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa iimaan kaamila iyo camal saalixa. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.